الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hoggaanka xusbiga, guddiga fulinta, haweenweynaha xusbiga, golaha dhexe, aqoon-yahanka, waayeelka, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad baa looga hadlay, talooyin iyo arrin badanba waa laga soo jeediyey. Maanta halkan kulankan aynu qada sharafta ku samaysannay, waxaynu doonaynay xusbiga Kulmiya inuu isugu yimaado. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba inaan wax ka nidhaahno, war xusbigan Kulmiye kumuu ahaa? Xusbiga Kulmiye waa saddexdii xusbi ee u horreeyey ee dalkan ka abuurma, ayadoo xeerkii iyo distoorkii lagu sameeyey qaranka loo sameeyey uu tilmaamayo inuu dalku yeelanayo saddex xusbi siyaasi, muddo markii la joogana la furi doono oo urura ku tartamayaan si loo meel sameeyo dadka qaranka ka tirsan ee siyaasiyiinta ah inaanay ku daldabranaanin saddexdan xusbi ee muddo markii la joogaba dadka hankali ay hankooda sameeyaan. Aasaas waxay taasi u tahay dimuqraadiyaddan dalka reer Somaliland. Dimuqraadiyadda noocaas ee ururada la furayo xusbiga Kulmiyaa sameeyey, isagoo isagu badkaa khamaar ka qayb galaya oo markii ugu horreeyey ee la tijaabinayey dee ururnimadiisii iyo xisbinimadiisii badka dhigaya si uu ku awgala mid noqdo. Halkan raggii ka hadlay oo dhammi way wada tilmaameen, laakiin waxaan doonayaa inaan tilmaamo xusbiga Kulmiye saddexdii xusbi ee samaysmay isagaa maanta ka hadhay, oo aan anigu isleeyahay sababta ugu weyni waxa weeye doodda hadda iminka golaheennaba taalla inuu xusbiga Kulmiye ku badbaaday, inuu xusbiga Kulmiye ka soo hadhay xusbiyadii hore. Sababta ugu weynina ay tahay dimuqraadiyadda iyo doodda furan iyo transparency-ga siyaasiga ah ee Kulmiye dhex taalla ayaa taa keenay. Xusbi qura oo dalkan soo marayna ma leh. Taa maanta halkan taallaa sabab u ah. Haddii aynu in yar dib u milicsanno oo Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere, Samsamo iminka halkan dhinacayga taagan, Warfaa, raggaa Kulmiye ilaa iyo bilowgii joogay doodaha ka dhici jiray, waxa aan anigu isleeyahay dowladaha haruu maray golayaashoodana inaanay ka dhicin markii uu joogay raggii haddeerta Cabdicasiis tirinayay ee Fagadhiya ay ka midka ahaayeen. Maantana tii way taallaa. Golahan xusbigan Kulmiye dee wuxuu leeyahay distoor, wuxuu ku shaqeeyaa xeerarkaas. Waa xusbiga qura ee xusbiyadii soo aasaasmay bilowgii ee dalkan ka abuurmay aan shirweyne qurihii ka habsaamin. Marar shirweynayaashooda la kordhiyey waa ay jiraan. Mar kasta oo talo noocan oo kalaa lahayana, waxaa lagama maarmaana in khilaaf jiro, waxaa lagama maarmaana in ra'yi kala duwani jiro, waxaa lagama maarmaana in aragtiyo kala duwan oo siyaasiya la qabo. Intaasoo dhammi iyada oo ay jirto ayaa haddana waxaa la idhaahdaa siyaasaddu gebigeeduba waxa weeye waa adkaysi, in xaalad walba loo adkaysto oo ay lagama maarmaan tahay in haddana aragtiyaha la kala duwan la dhagaysto, arrimaha la sameeyo. Shirweynayaasha qaar xilligooda qabsoomaana wuu jiri jiray, qaar xilligooda dib ugu dhacaana wuu jiri jiray. Kana maantana go'aankeeda aan soo saaray oo aniga guddoomiye ahaan qofkii go'aankan soo saaray aan ahayna, sababaha loo sameeyey inaanu xilligiisii ku qabsoomi karin qoraalkii anigu aan qorana way ku jirtaa. Waxaana lagama maarmaana sidii hadda loo sheegay in ciddii aragtida wax ka qabta dariiqa xusbiga iyada oo la marayo in haddana laga wada hadlo.
Aniga iyo hoggaanka xisbiga ee halkan jooga iyo guddiga fulinta oo majoritigeedu 90% ama in ka badan ay halkan fadhido, waxaa diyaar ah cid kasta, qof kasta, koox kasta oo aragtidaa qabta inuu xisbiga iyo aniga iyo guud ahaan guddiga fulinta iyo hoggaankuba ay diyaar u yihiin in arrintaa la isla arko. Waxaan idiin sheegayaa, hoggaanka xisbiga waa lix xubnood, shan baanu halkan ku joognaa. Meenan majoritygii ahayn? Haddana waxba isxariifin mayno oo odhan mayno sidaa iyo sidaa wixii aan ku soconayna waxba ka jiri mayse. Hoggaanka xusbiga ee tiradaa leh ee aanu shanta halkan ku joognaa, aniga iyagu waxaanu diyaarunahay in arrintaa laga wada hadlo, in layska qanciyo, in xarunta xusbiga laysugu yimaado. Xusbigan waa xusbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay, waa xusbiga keliya ee saddex guddoomiye yeeshay. Maadaama ay intaasi sidaa u jirto, xusbigani wuxuu leeyahay sal aad u ballaadhan iyo aragti siyaasi ahoo kala duwan oo lagu hogaamiyo. Xusbigani wuxuu ka soo jeedaa asalkiisa, haddii dib loo raaco oo xarunta xusbiga la yimaado oo dadkiisii asaasayaasha ahaa la eego oo la eego tiradii ugu horraysay ee 91-kii dalkan ka hirgelisay arrimihii nabadgelyada, xusbiga ugu badani waa xusbiga Kulmiye, oo ay sababtu tahay dhinac wuxuu ka soo jeedaa dadkii halganka ee arrintaa horseedka ka ahaa, dhinacna wuxuu ka soo jeedaa dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dalkii Soomaaliya soo maray ee inta badan ka soo horjeeday siyaasadihii guracnaa ee taliskii 60-kii, 69-kii Soomaaliya boobay iyo dowladihii 60-kii ilaa iyo 69-kii ka shaqaynayay. Raggii goobjoogga ahaa, raggii diidanaa, raggii arrintaa ka soo horjeeday buu ka mid ahaa. Hormuudkooda raggii ahaa Maxamuud Saalax Fagaraa ka mida, Maxamed Iskeersaa ka mida. Arrinkaasi markuu sidaa yahay, xusbigani salguuri maayo, arrintiisuna halkaasay ka soconaysaa. Salkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa siyaasiga ah ee lagu hagaana waxa uu noqonayaa waxa weeye waa dood, waa dimuqraadiyad, waa wadatashi. Iminka arrintaa go'aanka iminka de ragga qaarkood ay wax ka imanayaan oo caadi ah inay dadka qaarkood wax ka sheegaan, waa markii ugu horreysay xisbiga Kulmiye dood lasoo hordhigo shirweynaha inagu soo fool leh. Maxaa lagaga tashanaya? Maxaa laga yeelaya? Guddiga fulintii halkan fadhida iyo xubno fara badan oo rag iyo dumarba leh oo guddiga fulinta iyo qaar aan ahayniba, dad ilaa toddobaataneeyaabaa isugu yimi. Anaa doodda soo dhex dhigay iyo hoggaanka, dabadeedna waa laga dooday. 2 maalmood oo kaamila baa laga doodayay, afartaneeyo qof, dhowr iyo 30 qof ayaa ka hadlay. Maantana ciddii aan weli qanacsanayn waynu garyo marba furannahayo, berrita laga bilaabo tallaabooyin baynu qaadi doonnaa sidii arrintaa laysaga iman lahaa. Haddii aad eegto xusbiyadii kale ama xusbigii ugu horreeyey Udubo oo siyaasi qarjajaasa ilaa lixdanadii ku soo jiray kontonnadii siyaasadda uu aasaasay oo hadhay, sababtuu ku hadhay waxaa weeye xusbiga hoggaankiisii iyo siyaasaddiisiiyabaa kala hadhay. Madaxweyne Riyaalana markuu ka maqnaa, Maxamed Ibraahim Cigaalla uu dhintay. Xusbigani dhaqannada uu leeyahay waxaa ka mid ah aasaasihii ugu horreeyey waa Axmed Siilaanyo, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee maxaanku dhahda ee SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cal wuxuu ahaa guddoomiyihii lixaad ee SNM. Axmed Jimcaalaa lagu aasaasay.
Markii uu ka tegay Duqsiba xogeeye guud iyo chairman kumeelgaara noqday, Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar baa noqday, Cabdiqaadir Koosaar Cabdi Geellaa noqday, Axmed Siilaanyaa noqday, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa noqday. Halka annaku aan ka soo jeednay siyaasigii waxa weeye waa saldhig, waa aragti, waa philosophy, waa macallimiin ilaa iyo intaa soo jirtay oo dabadeedna ogol dooda, oo dabadeedna ogol dulqaadka. Oo ay sababtan taa ugu sheegaya waxa weeye, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salamaan iyo anigaa ugu horreynay afarteeda, maanta anaa ka nool. SSDF waxaanu tagnay ayadoo ilaa 10,000 oo dhow dhow oo ciidana uu Cabdilaahi Yuusuf haystaa. Waxa aanu tagnay iyadoo ilaa 800 iyo googo shay oo tignika ah oo taangi leh oo BM leh oo beebee leh ay usoo Liibiya u soo dejisay oo madaxoodii Jigjiga marayaanu tagnay. Waxaanu tagnay isagoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaanu tagnay iyadoo 20,000 oo nin hubkood la siiyey. Waxaanu tagnay isagoo oo 3 biloodkii 4 malyuun oo dollar leh. 82-kii baanu tagnay, 85-kiina SSDF annakaa wax nalaga weydiiyey, SNM baa wax laga weydiiyey. Intaa dabadeedna way baaba'day. Horta annaku waxaanu ka soo baxnay dee dugsigaa siyaasiga ah ee taariikhda dheer leh oo ogolda in maxaanku idhaahdayey arrimahaasi ay jiraan. Lix kongares baanu SNM ku soo qabsannay gudaha. Aniga markaa ima damqayso in aragtiya ay timaado, feker inuu yimaado, in muddo yar dib loo dhiga mooyaane inay koongarasyadu igu dul intay googo'aan nama madhamayso. In dadkana lagala tashadana waa lagama maarmaan. Taa markaan intaa ka idhaahdo, arrimaha kale halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegaye. Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu eegaa abtigii inuu ka tegay iyo in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay ee in kaloo igama maqna. Markay sidaa tahayna arrinkaa hadalhaynta ha laga daayo. Xusbigan wuxuu kaloo dhaqan u leeyahay, xeerkiisana ku qoran, ninkii ka soo maray madaxweyne laga doorto, qofkii laga doorto guddoomiye xusbi laga doorto, inuu weligii iyo allihii ka mid yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Xusbiyada kale arrintaa ma leh, Kulmiyaa leh. Axmed Siilaan yaa wareejiyey, Allah yarxma, waa kii ayaantii dhaweyta dhintay, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Oday xusbigana asaasay oo mustambeed ah oo halkaa tala ula fadhiya buu ahaa. Muusaa ku xigay. Muusena waa guddoomiyaheennii xusbiga, waana madaxweynihii xusbigan laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuhuntaaba inay ku khaldamayso. Halkaasuu inoo fadhiyaa, waana mustambeedkii xusbigan. Arrimo markaynuu baahna aynu ula tegaynay, wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waa dhab, annagu muddo badan baanu isniqiinay, aqoontayadii waxayagii waxbana may dhex gelin. Taladii arrimahana waa laysku qabqabtaa. Ninkii aabbihii la garnaqsaday ayaa markii odaygii gartii akhristay baa inankiisiina gartay. Wuxuu yidhi: "Mudici hadal madaacalay, anigu ana waa lay malsheeyaaye." Waxna waa laysweydiinayaa, wax weydiintuna wax allaalay wax dhibahoo ay leedahay ma laha. Xusbigeennana wax allaalay wax ka xuni maaha, ma jiro. Xusbigeennu wuxuu ku kala duwanaan kartaa waa aragti, wuxuu ku kala duwanaan karaa, maxaanku dhahdayey, waa fikir.
Wuxuu ku kala duwanaan karaa, war mee sidaana ha la yeelo ama sidaa ha la yeelo, taana diyaar baynu nahay. Haddaanu xusbigu lahayn aragtiyo kala duwan iyo fikirre ay ku kala fog yihiin, xusbi macnoleh oo jiri kara oo jiri doonana noqon maaye. Waxaynu noqonaynaa aragtiyaheenna waynu isu geegeynaynaa, waanaynu ka heshiinaynaa. Raggii halkan ka hadlay, hablihii halkan ka hadlay iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.